Kadib markii uu bulshada aada ugu dhex faafay muuqaal muujinaya ardayad Masiixiyadda oo lagu dirqiyay inay fasalka ku dhex xirato khimaar, ayaa Indunuusiya dugsiyada dowladda ka mamnuucday in labis diimeedka lagu qasbo ardayda. Gabadhaasi oo 16 jir ahayd ayaa dhigata dugsiga uu ka jiro sharci hablaha ardayda ah ku waajibinaya inay xirtaan khimaar. Xukuumadda ayaa haatan u qabatay iskuulada muddo 30 cisho ah inay xeerka noocaasi ku laalaan. Indunuusiya oo dal aqlabiyadiisa Muslimiinta ayaa si rasmi ah u aqoonsaday diimaha kale, laakiin waxaa jira walaac isa soo taraya oo laga qabo dulqaad la'aanta dhanka diimaha ee dalka ka jira. Amarka xukuumadda ayaa ku soo baxay wareegto Arbacadii lasoo saaray, waxaana lagu sheegay in dugsiyada uu hoggaansami waaya ay ciqaab muteysan doonaan. Wasiirka waxbarashada iyo dhaqanka Indunuusiya, Nadiem Makarim, ayaa sheegay in doorashada xirashada labiska diimeedka xaq yahay.